Musharax Madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulle oo shir jaraa'id ku qabtay hoygiisa uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa si xoogan u dhaliilay qaabka ay u socoto doorashada Soomaaliya, oo uu sheegay in marba marka ka dambeysa ay dib u sii siqayso, isagoo sidoo kalena sheegay in bilihii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay dallacsiiyeen saraakiil ciidan iyo qaar ka mid a shaqaalaha bulshada rayadka ah si ay dib ugu soo laabtaan kursigaasi.
Ma aha aniga keliya, guddigii laftigooda ayaa waxay ka hadleen in musuqmaasuq badan ka dhacay deegaano badan oo kamid ah. Waxaa ka hadlay guddiga khilaafaadka oo dareemay, guddiga federaalka laftigooda ayaa xaqiijiyey, waxaa xaqiijiyey ergadii kasoo qayb gasha xaqiijisay. Meelaha qaarkood doorashada iyo musuqmaasuq dhaca mid cad buu ahaa, deegaanada qaarkoodna wuxuu ku dhacay si xalaal ah. Oona hadda ma lehna, waxaan leenahay deegaanada qaar baan leenahay mooyaane, ma dhahayn xildhibaanadii dhan baa ayaa khasaare ku timid, ma dhahayno. Taasaa welkan ahay kaas waa. Marka cadeymaheedu way cad yihiin, waa la xaqiijiyey, baaritaana lagu sameey, waxaa ku sameeyey hay'ada ka baxsan caalamka. Annaga laftigeenna oo mataqaana musharaxiintaana guddiyaa loo joogo doorashada dan baan ka leenaha laftigeena. Marka caddeyn cad ay jirto, dowladda laftigeeda qarinayso. Hadda waxay maraysaa guddiga inay yidhaahdaan dhowr kursi ee hore loo sameeyey in dib loogu noqonayo ayaa naloo sheegay oo la yidhi waa lagu noqonayo duruufo jira awgeed. Marka way jirtaa ilaa xadkuu baahsan yahay. Anagu marka ma soo horjeedna ciidankii darajo la siiyo, waa ku adkeynayna qofkii darajo mutaysan la siiyo. Waxaan diidanaha keliya in been laga abuuro documentiga. Marka dowladnimada waxay tahay adiga fiir cunuga adigaa dhashay, carruurtaada markaa mas-uul tahay, aabbaha tahay, carruuraa dhashay, aabbaha adiga wax ku ciyaara hadday ku arkaan carruurta maxaa ka rajeynaysaa? Waa ku ciyaarayaan. Waxaan ka baqaynaa waxay tahay dowladnimada naga hallaabayso. Haddii ciidankii askari 1960kii isqoray nin jidka iska maraa, beri hadduu jaraal kusoo noqon ka war waxbaa ka dhacaya kamid tahay. Marka waxaa burburinaysaa qayimkii dowladda. Ciidankana waxaa rabtaa inaad ogaatid waa hay-adda keliya cadaalad ku dhisan, waa jaranjaro isdul saaran. Haddaa hal xaba ka dhex bixisa waa dareemaya wax yar haddaa qalad ka samaysa. Sababta maqaan, sababta wax kale mee, qofku wax lagu siiyaa, wuxuu ku socdaa time ay qaadataa, xilli la qaataa. Dad waxaa la qaadaa 20 sano xidig sugaya. Marka qofka darajo aa siin lahayd amba xushmayn lahayd, darajo kale ku xushmay, ha burburin qayimka dowladnimada. Waxaa laga yaabaa qofka inuu darajada xaq u leeyahay, xilligeeda sii, laakiin ha ku soo aadin codan ku siina wax iga iibso. Qofkii aad darajada siisana waa dhaawacaysaa, qarankiina waa dhaawacaysaa, jiritaanka ummadda waa gubanaysaa.
Sidoo kale Mel Jibriil wax laga weydiiyey haddii dib ay u dhacdo doorashadani cawaaqib xumada Soomaaliya ay ka dhaxli karto iyo rajada ay wajihi karaan dadka Soomaaliyeed ayaa wuxuu ku jawaabay.
Waan rabaa inaan ka jawaabo. Waxaan rabaa weliba media su-aashan aad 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 loo u dhegaysataan waxaan dhihi doono, marka muhiimad khaas ay leedahay. Waddankaas aa ula socota lacag waxaa lagu bixiyaa $1 billion gaarayso. 1 billion waa lacag aad u fara badan. Ciidanka AMISOM la siiya. Waxaa lacagta inta badan bixiya ciidamada dowladda European Unionka bixiso ama ururka Midooda Yuruba bixiyo. Hadda waxay bilaabeen 25%, waxa ay bilaabeen 25, 25% waxay bilaabeen in ay joojiyaan oo ciidamadii Burundi hadda waa baxayaan. European Unionka marka madaxdooda markaa la kulan anigoo musharaxiin ah idaacay ka duwan, waxay taagan yihiin in aysan qaadan doonin, bixin doonin mushaar kaloo joogto ah. Waa qiyaasi kartaa marka waxaa ka imaan kara maanta hadday ka baxaan airportka iyo dekeda iyo meelaha ay ku jiraan ciidamada AMISOM, ilaa ciidan Soomaali cid samaysa malaha 40-ii sano soo dhaaf ama 8 sano soo dhaaf. Marka hal khatar ay leedahay taas. Weliba waxay taagan yihiin wadamada West Africa lacaga waxaan ku bixinaa gaarayso 15% aan siinaa, Soomaaliya 100% aan bixinaa. 115-ka boqolka aan bixinay faa'iido badan aan ka helnaa. Sabab lagu kalifaysa malaha inaan Soomaaliya sii joogno. Marka waddankan waa inuu doorasho ka dhacda. Waa hal qodob. Mana dareen, ma qiyaasi kara xataa mas-uuliyiinta qaranku ay dareensan yihiin culayska ka imaan kara arrintaas. Qodobka labaad oo walwalkiisana waxay tahay wadamo badan oo Islaam ah oo Carab ah ayaa Soomaaliya caawimaad siiya laftigooda. Waxyaabihii caafimaad, waxyaabihii la bixin jiran hakada la geliyey dhammaantood. Waxaana hakad loo geliyey waddanka isbeddel kala guur oo ku jira. Joogtada la geliyey hakadkaas farax wuxuu abuuri doonaa caqabad oo ahaan doonaa. Waxaa dhici karto in mushaaraadka hadda la bixinayo 2 sano kale aan la bixin doonin. Waxaa dhici karto in ciidanka kala tago. Waxaa dhici doonta maamul goboleedyadu inay abuuraan inay ayagu raadsadaan hanti ku noolaadaan iyo dekedahooda wax ku shaqeeyaan. Waa qodobka labaad cabsida gelinaya. Qodobka saddexaad oo kasii muhiimsan waxa uu yahay rajada ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliya raja ku nool yihiin, ummaddana waxa waa raja hadday ka dhunto waxaa ka lumaya jiritaankooda lumaya. Rajadana waxay tahay doorashadan waxaa loo qabto ma aha keliya isbeddel keliya, mararka qaarkood xataa rajay gelinaysaa. Waddan gaara 290 milyan, 300 milyan Maraykana ayaa doorasho ka dhacday maalin dhaweyd, waa iska haysan kareen soo maaha?
Waxay dadka inay rajo yeeshaan, dareen uu galo, wax cusub a imaanayo, amba qoladii noo joogtaa soo noqonaysa, laakiin waxbay iska bedelayaan. Laakiin haddii rajadaa meesha ka baxdo oo ay rajo jirin, waxaa imaanaysa burburkii imaanayo. Qofka wuxuu bilaabayaa jaantaarog inuu sameeyo. Walwal ay igu haysataa sidan marka dhan kale ka fiiriso, cabsirtan ay igu haysaa. Qodobada aan kuu sheegay ayaan waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed ogaato. Wax miiska saaran ma aha wax iska caadi ah. Qayladhaanta maanta media ugu yeedhana wax caadiya ma aha. Waxa soo socda khataraan ku soo socoto, anagoo na qusayso. Khatartaasi u baahan tahay in dib loo celiyo oo laga jawaabo.
Faadumo Sheekh Cabdulla Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.